Waxaan dhex soconnaa deegaanka Jidhi oo dad badan ay iskugu yimaadeen. Dadkan qaarkood ayaa gawaari lagu soo qaaday, laga soo qaaday Kalowle iyo xeebta dhinaca hoose, iyagoo lasoo gaadhsiiyey iminka Jidhi, oo maantana halkan waxaan ugu keenay raashin aan goordhow kulle u qaymin doono. Fatxiye Meecaad, Fatxiye, xageed ka timid adoo?
Kalowle meel kaliya inta yadanba.
Kalowle imse carruuraad wadataa adoo? Afar carruuraad wadataa. Marka afartu waa afarta carruurtaad wadataa.
Iyo mid ka maqan.
Mid baa eegaya. Wax xoolaa maxaad wadatay? Xoolo. Hay. Laakiin ari kale ma kaa dhamaaday?
Arigii kale uu yahay, dameerihii way madheen, awrtii way madheen.
Marka awrtii iyo dameerihii kaa madheen.
Haa. Ubadkii iyo waxaa nool hoome. Hoomihii odaygii ku maqan yaho xaggaa inbuu ku haya. Isaga unbaa ku dhimanaya, wax halkan soo gaadhayana male. Annaka unbaa halkan gawaarihii nagu 4 bilood iyo badh baan ka soo maqanay. Waxaan ka imanay Etoobiyaan ka imanay.
Itoobiya oo dhinacee?
Hadhagaala, Hadhagaala.
Hadha Gaala ka timaada, Hadha Gaala.
Hadhagaala iyo Garaaca iyo ayaan ka imanay. Dhibaato, hawl, haraad, guri iyo dab naga.
Maanta waxaa kaloo barnaamijkeena halkan aan u nimid hay-adda la yidhaahdo Irshaad, Al-Irshaad Foundation oo UK ah, oo lacag ka soo ururisay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London, ayaa deeq raashin soo gaadhsiisay deegaanka Jidhi. Maanta loo qaybin doonaa dadka deegaanka degan ee laftooda ku barakacayaasha ah iyo dadkan safarka ku maraya magaalada oo maanta degan halkan. Dhammaan dadka daawanaya waxaan ku dhiirigelin lahaa dhibaatadan badan inaan arkay waa dhibaato aad iyo aad u naxdin leh. Waa qof aan dhibaato badan ka muuqato oo qof alla qofka arkaa uu ka murugoonayo, maxaa yeelay dadkii xoogga ahaa way socdeen. Halkan waxaa lagu reebay dadkii carruurta ahaa iyo dadkii yaryaraa ee socon kari waayay lagu reebay. Dadka noocaanihi waxay u baahan yihiin gargaar badan in loo geysto. Waad arkaysaan dhammaantood carruur yar bay wataan iyo dad waayeelo aad iyo aad u liita weeyey. Waxaan walaalaha hay-adda ama mu'asasada loo yaqaano Al-Irshaad Foundation iyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay hawshan maanta raashinkaan ku bixinayno dadkan lagu caawinayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa camalkoogaas inuu camal Ilaahay aqbalo ka dhigo. Waxaan dadka kalena leeyahay dadka noocana ha la soo caawiyo, ha la gargaaro. Waa walaalaheen oo aad u dhibaataysan. Maanta waxaan joognaa magaalada Jidhi oo aan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo 200 oo qoysa, taasoo ay soo direen Al-Irshaad Foundation oo UK ah oo ka soo qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan London degan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Al-Irshaad Foundation anagoo ka wakiila mu'asasada fulisay Alkaram. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Al-Irshaad oon aad u bogaadinaya khayrkii wanaagga iyo damqashada ay sameeyeen. Maanta dhulka waxaa ka muuqda dhibaato aad u badan. Dadku waxay noo sheegeen in xoolihii ay ka madheen, awrtii ay raranayeen ay ka madhatay, dameere ay wateen ka dhinteen, gawaari lagu soo guray oo lagu soo daabulay halkan la keenay, badankooda qaar la keenay ay dadku noo sheegeen. Marka dhibaato xoog leh dhulka ka muuqata. Walaalaha u damqaday ay ka mid yihiin Al-Irshaad Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinka abaalsiiyo. Waxaa kaloo barnaamijkan aan wadnay la socday barnaamij caafimaad oo dadka buka ama xumadda hayso ama xanuunada yare fudud ay hayaan, oo nin dhakhtar nala socday oo howlahaana uu ka daweynayay, oo isna barnaamijkaas kulley duuban aad arki doontaan. Marka inagoo howl badan ku jirna awgeed waan soo koobaya, waa mahadsantahay.
Maanta waxaa magaalada Jidhi soo gaadhay deeq raashina oo 200 qoys ka kooban. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-addan Al-Irshaad Foundation iyo qolada fulinaysa Alkaram uu madaxda ka yahay Tubeec ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo muslimiinta kale deeqaha soo huraya waxaan la siinayo ee maanta magaalada soo gaadhay inayna waxba ka tarayn baahiyaha ka jira. Dadka ugu badanna waxay joogaan waa Ceelgaal laga soo bilaabo ilaa Xariirad.
Inta dadku ay hayaamayaan ay socdaanna waa intaas. 200 oo qoysna waad arkaysaa maanta dad wixii jooga meesha. Waxay ugu dhacaysaa 600 oo qoys in loo siiya noqonaysa. Dadka baahidu ay ku sii habsatee meel waxay huwadaan iyo waxna aan haysanna waa dadka baadiyaha ee xoolihii ka dhammaadeen. Dadka magaalooyinku waxay haystaan gaaja hadday haysta xataa waxay haystaan meelo ay galaan iyo biyay haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurma degdega in dadkan lala soo gaadho hayaamaya ee meelaha joogay baadiyaha uu ka dhammaaday, xoolihii ay ka dhammaadeen ee abaaru hayaan, xoolihiina ay ka dhammaadeen, muurkii ay ku guurayeen iyo wixiina ay ka dhammaadeen, meel alliya meel ay u kacaan ahayn in lala soo gaadho. Waxay cunaan baa ugu daran, biyihii way haystaan intoodu badnayd, waxay cunaan baa ugu daran, waxay cunaan in lala soo gaadho. Intan maanta la bixiyeyna meel kagama dhacayso. Dadweynaha reer Somaliland ama ummadda muslimiinta dhammaantoodba taabaan u sheegaynaa. Ilaahay baa kolley gacantiisaa wax gaadha, ramxaddiisaa wax gaadha. Ilaahay roobka inuu noolisana Ilaahay baan ka baryaynaa hadduu Eebba idhaaho.
Ilaahay baa mahadle horraysa iyo dambaysaba. Intaa kadib waxaan mahad celin u sameynayaa mu'asasada Al-Irshaad oo ugu deeqay walaalahooda abaaraysan ee gobolka Awdal raashin taakula ah. Runtii wixii aad la baxdeen Ilaahay ha idinku bedelo mid ka khayr badan. Ilaahayna ha idinka aqbalo, camalkiinana ha idinka dhigo mid saalixa oo mid khaalis Ilaahay u barax tiran. Wajazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan iyadna aan u mahad celinayaa mu'asasada Alkaram oo iyadna hawsha soo fududeysay. Waxaan leeyahay idina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii abaaruhu waxa weeyaan imtixaan dhammaan bulshada ay kelmadeedu gaadhaysa. Waxaan leeyahay ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, Ilaahay aan u toobad keenno imtixaanka. Alla subxana watacaala wuxuu imtixaamaa addoomihiisa muuminiinta ee uu jecel yahay si ay ugu soo noqdaan marka ay dembaabaan. Ilaahay aan u soo noqonno, Ilaahayna aan barino. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ummadda khayr qaba inuu roobka in markaa ina siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo da'siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalideena, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina.
Walaalaha iyaga sharafta leh ee sida fiican wax noo siiyey way ku mahadsan yihiin. Hadday degaan ahayd iyo hadday kuwa iminka yimiday ahaydba waad ku mahadsan tihiin. Wuuna gaadhay raashinkaasi si fiican oo sharaf leh oo martabad leh iyaa loo bixiyey. Way ku mahadsan tihiin, 100% baan inaga guddoonnay. Intii soo bixisay iyo intii kaleetaba Ilaahay ay naga jisaysiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamaya, waxaan ka socdaa gobolka Xalaadhow. Waxaan ku qaatay raashinka Jiri. Waxaan leeyahay ambaliya salaam wacan baan ilaahay.
Dadkii noo keenay raashinka ee abaaruhuna ku dhaceen ee la abaaraysnaa waanu mahad celinay, waananu ducaynayna. Meeshii laga keenayna khayr baan u weydaanay.
Anigu waa aaqil Bislaa la yidhaahaa, aaqilka degaankan Jiri baan ahay. Waxaan u mahadnaqayaa hay'addii soo dirtay raashinka. Waxaan ugu mahadnaqayaa degaankayagii iyo dadkii geediga ahaa iyo magaaladii raashinkii way soo gaadhsiiyeen. Si fiican bayna noogu keenay raashinka. Dadkii meesha wixii joogay way gaadhay. Waxaase noo hadhay degaanada wixii kale ee dabadda ka ahaa iyaa raashinkood iyo ka go'ay raashinku. Sidaa iyo Heemaal, sidaa iyo Gargaara, wixii xaggaa dhinacyada ka ahaa uu ka go'ay raashinku. Waxa degaankii halkan iyo tuuladii halkan iyo intii dul taallay buu gaadhay raashinku. Waxaan hay'addaa ugu mahadnaqayaa sida fiicanay wax noo soo gaadhsiisay, in ay si lamida iyo si ka badan wax noo soo gaadhsiiso. Wasalaam.
Wixii soo gaadhsiinay cid cidna wax weyday soo wixii lamuuna helin. Sidaasaa Ilaahay anaga nagu og yahay. Wixii loo soo dhiibay waa inii keennay. Ilaahay ha idin barakeeyo midhaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Roob Allah ha idin siiyo. Khayr Allah ha idin siiyo. Carruurta Ilaahay ha idin barakeeyo. Xoolaha Allah ha idin barakeeyo. Abaaraha Ilaahay idinka sahlo. Khayr dhammaantii Ilaahay idin siiyo. Annaga intaasay naga ahayd. Waa inii dadaalay culamadii meesha inii timiday. Cid qaday ma jirto. Annagaa noo soo duceeya. Khayr baan isku ognahay. Si fiican u qaata. Sala Allahu calaa sayidina.
Shaqadheer buu leeyahay. Qufaciisu waa mise? Habeenkii buu qufacayaa laba jeer.
Habeenkii buu badan yahay. Markii dulku ku dhacaa ugu jiray.
Markii dul ku dhaco waa mise jir?
Waa kolkaa dee 10 bilood ugu jiray.
10 bilood. Marka qufaciisu ma habeenkiiba mise waqti walba?
Waqti walba uu qufacaaye, habeenkii baase u badan.
Habeenkii baa u badan.
Haa.
Dawo yar ma siinaya. Marka caadinta kale wax nadiif faraha ka ilaali. Kalaad mara ku qabato. Wax saa u yar kala jiray. Saddex jab oo yaryar markay noqoto, hal jab oo shay saa ku siinaysaa waa maxay? Haddaad doonto biyo ugu dar, haddaad doonto hal saa u sii. Ya.
Arrinkaa ka barowsaday aad warayso dawee.
Kaale kaale kaale. Hoodaa ku siyaabay. Waad kala garanaysaa soo ma? Waa garaaci tan.
Kana hal cun baa.
Garaaca lugta kaa garaaca kaa fiire. Tanna. Waxaad u qaa soo xidha xabad. Xabad unbaa soo xidha. Waxbaa waqti kalaa ku jira.
Waraa nooca gabadh baa Jonis kale.
Caloosha habeenku ku olasho.
Halkaan baa.
Dareentas ka muuqdo soo shacabka. Sida dambaska yaray.
Waxa lafadii.
Garaaca hooyo.
Way bararaan saa kusoo laab ilaa faraha isku imika ka joogi kari laa.
Ilaahay baa nafaqayn.
Warmaya waxaan
Dhanka kale ku leedahay.
Dhankaa iyo dhankiisaa kale.
Iga soo.
Suuriya.